Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararkaanu maanta wararkeena ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona shir u dhexeeya wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo ka furmay magaalada Muqdisho, Maraykanka oo howlgalo qarsoodiyaha gabada gudaha Soomaaliya, dowladda oo ciidamadii ugu badnaa ku daadisay magaalada Muqdisho xilli brito la filay inuu banaanbaxyo ka dhaco, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo si cajiiba uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasna digniino u diray madaxda dowladda, iyo weliba sidoo kale su'aalo aan weli jawaabo loo helin oo ku saabsan dilkii weriye Jamaal Khashoggi, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu arrimahaasi dib u bilaabay inuu ka hadlo. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu ku soo qaadanaynaa daawadayaal wararkii warbixinada maanta ee warbaahinta Ogaal. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran daawadayaal. Waxaa goor dhaweeto si rasmi a uga bilowday magaalada Muqdisho shir gaara u dhexeeya xukuumadda iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ka dhacaya hotelka Dacaale ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hoteelka Decale kulan kula leh midooda musharaxiinta. Wasaaraha ayaana kala hadlaya musharaxiintani arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo weliba sida loo wajihi lahaa arrimahani guud ahaanba. Shirkan uu dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiintan ayaa ku su'aadaya xilli xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu shirkani muhiim u yahay geedi socodka nabadda ee Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021-da. Labada dhinac ayaa horey u gaaray asgarad kadib markii Rooble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob ay soo gudbiyeen musharaxiinta, kuwaasoo kale ahaa in la cambaareeyo, raaligelin laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo, in banaanbaxyada la ogolaado, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo musharaxiinta. Si kastaba, waxa ay arrimahani ku soo aadayaan iyadoo oo beri lagu wadandhe oo Jimcaha inuu magaalada Muqdisho ka baxo banaanbaxyo oo ay mar kale ku baaqeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Sawiro laga soo qaaday shirkan ayaa muujinaya in gebi ahaanba ay ku sugan yihiin guud ahaanba midooda musharaxiinta mucaaradkan shirkani, iyadoona sidoo kale wasaare Roble isagana ku sugan yahay. Qodob sharaftan kadib ayaa waxaa la gudageli doonaa guud ahaanba qodobada laga wada hadli doono, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin qodobada si sax ah ama toos ah looga warhayo oo arrimaha ku aadan. Su-aalo dheeraada iyo weliba shakiyo waaweyn ayaa ka soo dhashay diyaaradaha laga leeyaha Maraykanka oo lagu arkay garoonka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaaraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Diyaaradahan oo loo yaqaana King Air, oo ah nooca ay adeegsadaan qandaraaslayaasha militariga, ayaa la arkay iyadoo taagan garoonka diyaaradeed oo ku yaala gudaha Soomaaliya, sida ay shaaciyeen bogga wararka ee Bonting iyo weliba Zin. Sidoo kalena waxaa la helay caddeemo muujinaya in diyaaradahani ay rakaab ahayd oo ay wateen qandaraaslayaal, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu Soomaaliya ka wada howlgal qarsoodi. Sawiradan iyo muuqaaladan kale ayaa waxaa si nif dhif iyo naadir ah loo helay xilli ciidanka Maraykanka dheh ay ka baxayeen gudaha Soomaaliya 17-dii January ee sanadkan 2021-da. Su-aalaha taagan isla markaasna la isweydiinayaa ah qaabka diyaaradahani oo ay samaysay shirkadda Beechcraft ay u howlgashay gudaha Soomaaliya. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in lambarada diiwaangelinta madaniga ee diyaaradahani ay yihiin inay muujinayso ama ay u muuqato sawiradani mid laga diiwaangeliyay waxa diyaaradda og tahay duulista federaalka ee dalka Maraykanka. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka howlgala gudaha Soomaaliya, isagoo ka qayba arrimaha siyaasadda iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hore Maraykanka waxa uu adeegsan jiray diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ku weerari jiray saldhigyada ciidamada ama kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta. Magaalada Muqdisho oo beri lagu balansan inay ka baxaan banaanbaxyada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo fara badan lagu daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Xogtan ayaana sheegaysa in guryaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya la dejiyey dhalinyaro u daacada baalijira madaxweynaha oo dharcada, kuwaas oo ay ujeedooyinkoodu ay dhowr laga leeyahay. Ciidankan oo sidoo kale la geeyey qeybo kale oo magaalada ka mid ah ayaa lagu waramayaa inay ka hortegi doonaan banaanbaxyada la filayo in toddobaadkan lagu qabto magaalada Muqdisho, ay suurtagal tahay in mar kale ay rabshado hareeyaan.
Banaanbaxyadan oo uu qorshuhu yahay inuu 26-da bisha Febraayo, maalinta biraha, uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaana Taallada Daljirka Daahsoon oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Dowladda ayaana horay ciidamo militari u geysay taaladaas, ha yeeshee kuwa dharka cad ayaa lagu waramayaa inay sii xoojin doonaan kuwaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu diyaarsan yahay in dowladdu difaacaan haddii uu dagaal dhaco ay xaaladda faraha ka baxdo. Dhalinyaradan ayaana la siiyey hub, waxaana loo kireeyey guryo ay ku hareereysan madaxtooyada, waxaana la siiyey amar ah inaysan hubka bannaanka u soo bixin ilaa laga amro. Haddii dagaal dhaco oo lasoo weeraro ayay howlgeli doonaan, waana ciidan dadka ku cusub, qalabkoodana loo dhammaystiray. Guryaha ay degan yihiin lacagtooda waa laga bixiyaa, waayo iyaga maba awoodaan, ayaa uu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka amniga ee Soomaaliya. Inkastoo la ogeyn ciidamadan sida rasmiga meesha laga keenay iyo cidda tababarka siisay, haddana waxaa shakiyo waaweyn ka soo baxaya in ciidamadan yihiin kuwii loo qaaday dalka Eritrea ee tababarka lagu soo siiyey, kuwaasoo isbuucii hore gudaha magaalada Muqdisho ku soo noqday, iyagoona ilaa iyo hadda wax saldhig ah aysan loo sameyn ama aysan ku lahayn gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda adag ee magaalada Muqdisho ka taagan. Gaas ayaana waraysigani taageero ugu muujiyey xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in laga qaldan yahay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay dibadbaxyada ay abaabulayaan uu ka dhashay, buu yiri, rajaxumo laga qabo inay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo weliba, wuxuu yidhi, dadka kale inay banaanbaxaan, dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay inay hor istaagto banaanbaxa. Waxaa keenay rajaxumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ah dhacdo. Cabdiweli Gaas oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hortago in awoodda militari loo adeegsado shacabka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinta beriha lagu balansay in markale magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbaxyo waaweyn, kaasoo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyna, daawadayaal, xilli waqti badan laga joogo dilkii waryihii u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi, weli waxaa jira arrimo aan faahfaahintooda la ogaanin oo ku saabsan qaabkii loo diliyey, ciddii amartay dilkiisa, waxaana ilaa iyo hadda aan caalamka ka idlaanin hadalhaynta dhacdadaasi. Maraykanka ayaana lagu wadaa inuu maanta shaaciyo warbixin ku hadlayso dilka wariyahaasi oo ay diyaariyeen sirdoonka dalkaasi. Jamaal oo ah nin si weyn u dhaliila hanaanka maamul ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la waayey 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii mar uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxaa goor dambe la xaqiijiyey in lagu dhex dilay gudaha qunsuliyaddaasi, inkastoo aan sharaxaad buuxda laga bixinin sida uu dhacday dilkiisa, arrintaas oo caro weyn ku abuurtay dunida. Hadda oo ay dhacdadaasi ka soo wareegtay muddo sanad ka badan, waxaa dhagaha dadka la socday warkaasi ka guuxaya su'aalahan weli laga jawaabin. Aaway meydkii weriya Jamaal Khashoggi? Tani waa su-aasha ugu weyn ee qof walba oo isweydiinayo. Marii soo ifbaxday warka ku saabsan dilka weriya Jamaal, dowladda Sacuudiga ayaa iska fogeysay arrintaas, waxayna sheegtay in Master Khashoggi uu isagoo nabad qaba ka baxay dhismaha qunsuliyadda. Balse maamulka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo saaray caddeemo fara badan, waxaana ugu dambeyntii xukuumadda Riyaad ay qiratay dilka wariyahaasi. Hase yeelatay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga halka uu jiro meydkiisa, oo fursad loo waayey in si toosa loogu tukado salaada janaasada. Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir ayaana waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid uu Sacuudigu ku waayey, buu yidhi, kalsooni badan oo caalamka looga hayay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa maalmihii uu dilka dhacayay warar iskhilaafsan ka soo saaraysa dhacdadaasi, taasoo dhalisay shaki weyn oo ku saabsan in dilka Khashoggi uu ahaa mid ay dowladdu maleegto. Dadka tuhunka u badinayay inuu dhab yahay waxaa si toosa falka ugu eedeeyeen, buu yidhi, dhaxal suga Maxamed binu Salmaan, inkastoo maamulka Sacuudiga eedeymahaasi gaashaanka u daruureen. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayri ayaa sheegay, ayaana u sheegay telefishinka Fox News in dilku waa khalad weyn, wuxuuna beeniyey in dhaxal suga taajka boqortooyada ee awoodda badan uu bixiyaa marka lagu fuliyey. Riyaad ayaana ku eedeysay in dilka ay abaabuleen saraakiil aan cidna ka amar qaadanin oo iskood ugu dhaqaaqay falkaas, waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay inay dhammaanba dadkii lagu tumiyey dilkaasi cawaaqib wajihi doonaan. Arrintan ayaana waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, islamarkaasna ilaa iyo hadda aan wax caddeema oo toosa loo haynin dilkii weriya Jamaal Khashoggi oo ah suxufi u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, balse Fadhigiisu ahaa dalka Maraykanka. Intaa la dilin ka hor waxa uu u doonaneed gabar u dhalatay dalka Turkiga oo ay rabay in ay guursado. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna daawadayaal warka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.